Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay arrimaha xajka ee dhaliyay muranka ballaaran ah, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyeen qarashka aadka u badan ee lagu taga xajka marka loo eego wadamada kale. Kusimaha wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdi Xakiin Xasan Ibraahim Ashkir ayaa ka hadlay arrimaha xajka ee sanadkan oo uu ka taagan yahay muran weyn oo u dhexeeya shirkadaha diyaaradaha iyo dowladda Soomaaliya. Kusimaha wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan gaaray dalka Sacuudiga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xajka ee Sacuudiga, isagoona sheegay inay kala hadleen sidii loo dadejin lahaa fiisaha dadka xujayda ah, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa adeegyada lagama maarmaanka u ah xujayda ka imaaneysa dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudiga ay kala hadleen sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xujayda ah ay u heli lahaayeen si lamid ah kuwa adeegyada ay helayaan xujayda ka socota wadamada kale. Sidoo kale kusimaha wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo shirkadaha diyaaradaha ay maalinta Axadda ee soo socota gudbin doonaan jadwalka xajka iyo duulimaadyada, kadibna ay bilaabi doonaan duulimaadyadii ay dadka Soomaaliyeed ay ku tagi lahaayeen dalka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin dadaaladii ay waday dowladda Soomaaliya ee la xiriiray in la yareeyo lacagaha badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku tagi jireen xajka. Waxauna xusay in wasiirka inay haatan ay qofkii xajinaya laga qaadayo lacag dhan $3,300, halka markii hore laga qaadi jiray $3,850.
Waxaan maxay ahayd u sheegayaa dadweynaha in halkan waxa leex yaalla aanu jirin oo dadku maxay ahayd iska silacayo, oo halkii saaka lana keenay aanu fadhino, oon bas la'aan iyo baabuur la'aan fadhino, oon iyo haraad iyo gaajo intaba ayna hayso, oonu iska dhibanahay ayaan maxay ahayd u sheegaya maxay ahayd shirkadda iyo dadweynaha iyo cid alliyo cid ka mas-uula dadweynahana aanu jirin ayaan u sheegayaa.
Waxaa la ii keenay meeshaan 8-dii subaxnimo. Wax meesha tan aan taaganahna waxaa la yidhaahdaa Carafa. Carafana waxay in laga baxo maqribkii marka la aadaamo. Haddana saacadda waa 10-kii habeennimo, ilaa iyo haddana waa nagula hayaa. Saas daraaddeed caalamkii oo dhan annagaa meeshaan nagula reebay, intii adduunyada ka timidna waa wada baxday. Meeshaan waxaan ugu nimid oo joogay oo aan indhahayna saarnay wasiirka awqaafta wa shu'uun alislaamiya, isaguna ninkii ugu horreeya baabuur yar inta lagu qaaday iska baxoo noqday, dadkiisana shaaricaasa uga tegey. Cuuryaan baa ku jira, waxaa ku jira dad jilbaha ku socda, kuwa kuraas lagu wada, intaba waa dhiban yihiin.
Muranka u dhexeeya shirkadaha diyaaradaha ayaa maalmihii u dambeeyey jahwareer geliyay arrimaha xajka, kaasoo u dhexeeya shirkadaha Daalo iyo Jubba oo ay haystaan leynka xajka iyo dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ay qaybsadaan duulimaadyada xajka. Waxaana arrintani ka dhashay isqabqabsi fara badan oo sababay in wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta laga qaado xilka.